Asalaamu calaykum. Mudnaanta qirashada qaladkaaga. Qaladkaaga oo aad qirato, kana raaligeliso dadka danta isu keentay, waxay dad la dhaqankaaga u leedahay mudnaan aad u weyn. Wanaag kugu kordhaa maahane wax kaaga dhacaya ma jiraan. Qalad qirashada runta ah waqtigeedana la joogo, muhiimadda ay nolosha u leedahay waxaa ka mid ah: Lambar 1, qadarin. Qirashada qaladkaagu waxa ay dadka u muujinaysaa in aadan ka cararaynin waxa aad samaysay oo aad tahay qof mas'uul ah. Sidoo kale, waxa uu qofku dareemayaa in aad isaga ama iyada u hayso qadarin, maadaama aad karti u yeelatay inaad qaladkaaga u qirato, raaligelinna ka bixiso. Tani waxa ay keentaa in adiga laguu hayo qadarin, taas oo ah dad la dhaqan iyo la tacaamul wanaagsan. Qofkii naftiisa sharfaa sharfan. Lambar 2, geesinimo. Waan qaldamay, anaa eedaas iska leh, iga raali noqo iyo wixii la midka ah. Qof walba ma karo in uu yiraahdo. Haddaba markaad adigu qalad qirato ama raaligelin ka bixiso, qofka aad la dhaqmaysaa wuxuu og yahay in qof geesi ah oo keliya uu surka dhigan karo marka laga jid leeyahay, maadaama uusan hubin waxa ka imaan karo qoor dhigashadaas. Lambar 3, madax bannaani. Qalad ama gef aad ka gashay shaqaalahaaga ama qof aad arrimo bulsho ku kulanteen wuxuu dareenkaaga ku reebi karaa welwel iyo walaac. Qaladkaaga oo aad qirato waxay kuu fududaynaysaa inaad ka madax bannaanaato welwelkaas, iyada ayaana caafimaadkaaga iyo dad la dhaqankaaga u fiican. Madax bannaanidaasi waxa ay kuu sahashaa in aad horay u socoto oo aan culays ku saarnaan. Lambar 4, aaminaad. Dadka aad la dhaqmayso oo aad u qirato kana raaligeliso qaladkaaga aad ka gashay waxay ka mid tahay waxyaabaha aad ku kasban karto in lagu aamino. Waayo haddaad khaldanto, waxaa cad in aad dadka wax idinka dhexeeyo u sheegayso oo aadan ka qarinaynin ama inkiraynin. Lambar 5, wadajir. Inkiraad iyo ansaraar qof kugula socon karo ma jiro. Waxaa wadajir, wada shaqayn iyo calool fiyoobi lagu heli karaa adiga oo oggolaada qaladka kaa dhaca. Lamaane ansaraar ama inkiraad qoys kuma wada dhisi karo, kumana wada joogi karo. Sidoo kale, xiriir fiican oo sii socda dadka lama yeelan kartid haddii aadan oggolaan, raaligelinna ka bixin qaladka kaa dhaca. Kalsooni, wada shaqayn iyo wadajir waxaad ku heli kartaa adiga oo u qirta qaladka kaa dhaca dadka danta isu keentay. Lambar 6, isla weyni la'aan. Aad ayay qiimo u leedahay dadka la dhaqankaaga in aysan ka muuqan isla weyni ama kibir. Haddaba iga raali noqo, waan ka xumahay, waan saxayaa qaladkayga iyo wixii la midka ah. Waxay muujinaysaa in aadan isla weyneyn, taas oo aad Eebbe iyo uunkaba aad ugu dhowaato.